Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday oo lagu soo eedeeyey inuu khalkhal geliyey howlihii ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
The internet on Google to see if there was anything.
Andrew Brian Irlam oo ah muwaadin u dhasha dalka Britain ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir go-aan kama dambeysa ka gaartay kadib markii lagu eedeeyey qalqalgelinta amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan oo 48 sano jir ah ayaa waxay maxkamaddu sheegtay in lagu helay qodobka 34aad ee xeerka nabadgelyada qaranka, waxaana in muddo ah uu ku jiray gacanta hay-adaha ammaanka dalka oo baaritaana ku hayay kiiskiisa. Maanta ayuu mar kale eedeysanahan kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin ayaa ku dhawaaqay go-aanka maanta maxkamadda gobolka Banaadir kasoo baxay.
Markii ay dhegaysatay dooda gabagabada xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda. Markii ay dhegaysatay dooda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka Jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ee ay ku in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay noo xiran tahay.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee qaabilsan dhanka iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa horey ninkan ugu soo qabtay toddoba qasnadood iyo jaakadaha aan xabaduhu karin xilli uu u safrayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu Andrew Brain Irlam oo dhalasho kale ka haysta dalka Faransiiska uu horey ula shaqayn jiray shirkadda SKA oo maamuleysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.